El Clasico, xifaaltan iyo dagaal soo jiray in ka badan 100 sano, jiri doonana boqolaalka sano ee nagu soo aadan. Daawadahayga, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago isbarbardhig guud oo aan ku sameeyey labadan koox, Real Madrid iyo Barcelona, maadaama isbedelo waaweyn ee dhaceen sanadkan aan ku jirno ee 2025-ta. Isku dar inta kulan oo rasmiga ah ee ciyaareen labadan koox, Real Madrid iyo Barcelona, waa 261 kulan. 105 kamida kulamadaas waxaa guuleystay oo guusha raacday kooxda Real Madrid, halka 104 kamidana ee guusha raacday kooxda dhigeeda ah oo Barcelona, taasoo ka dhigan in hal kulan oo guul ah la dheeryahay kooxda Barcelona. Kulamada soo haray oo 52 ahna waxay ku dhamaatay bareejo oo waa la isdhaafi waayey. Dhanka koobabka maxalliga ah ee ku tartami karaan labadan koox, Real Madrid iyo Barcelona: UEFA Champions League, tartanka kooxaha qaaradda Yurub, Real Madrid waxay ku guuleysatay 15 jeer, halka Barca ay ku guuleysatay keliya shan jeer. Horyaalka Spain, La Liga, Real Madrid waxay ku guuleysatay 36 jeer, halka Barcelona ay ku guuleysatay 28 jeer oo sanadkan uu ku jiro. Koobka Boqorka, Copa del Rey, Real Madrid waxay ku guuleysatay 20 jeer keliya, halka Barca ay ku guuleysatay 31 jeer. Supercopa de España, Real Madrid waxay ku guuleysatay 13 jeer, halka Barcelona ay ku guuleysatay 14 jeer. Koobka noogu dambeeya oo ah koobka kooxaha adduunka, FIFA Club World Cup, Real Madrid waxay ku guuleysatay shan jeer, halka Barcelona ay ku guuleysatay keliya saddex jeer. Hubka ama ciyaartoyda ee labadan koox oo isticmaalaan dagaalka labada koox ka dhexeeyo, midna waxaa soo saarta warshada kooxdooda oo La Masia ah, waa Barcelona, halka kooxda kale oo Real ah ay mar walba soo iibsato ciyaartoyda ugu tayada badan ee markaas ciyaarayo si ay Barcelona isaga celiso. Ugu dambeyn, daawadahayga, kadib qiimeyntan ma jiraan waxaa ka fahantay El Clasico ama hardanka Real Madrid iyo Barcelona? Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.